Cumaamad baan anugu lahayn ree Aadan, cumaamadda iyadana Maxamed Ismaaciil baa haya. Ta ku xigta taasna waa tan anugu hayo. Taas baan bixinayaa maanta, waan xaal siinayaa abwaanka. Kaasoo kale hadduu kaa daba hadlana, annagaa u jawaabaynaa. Ina Bucod maanta abwaanka wuu ku raftay. Abwaanka wuxuu ka dhigay dhul aanu lahayn inuu abwaanku doonayo. Horta waan ku xasuusinaya, Ina Bucodoowe, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Nin baahani gob maaha." Laakiin abwaanka hadalkaagaa aad maanta tidhi in wax ku yeelaysaa ma jirto. Waxaan doonayaa maanta clip yaraan daawaday oo nin u jawaabayay abwaan Jiheeye inaan bartan jawaab deg dega u soo mariyo. Ninkaa waxaa la idhahdaa baa la yidhi Ina Bucod baa la idhaah. Ina Bucod maanta abwaanka wuu ku raftay. Abwaanka wuxuu ka dhigay dhul aanu lahayn inuu abwaanku doonayo. Horta waan ku xasuusinaya, Ina Bucodoowe, maantana abwaankoo dhulkii aabbihii lahaa agoontii la dhalatay leeday oo la garanayo ayaa tiri ninkaasi dhul leeya ma jirto, wax allaale wax ka jiraana ma jirto. Markuu abwaanka iyo reerkoogu ay degnaayeen meeshan, adigu Hargeysa maad jooginoo weynaan baad Hargeysa in adeer ku timi. Waanan kuu sheegayaa, ta kale aan kuu sheegayaana, waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa "Nin baahani gob maaha." Laakiin abwaanka hadalkaagaa aad maanta tidhi in wax ku yeelaysaa ma jirto. Abwaanku waa kurtii Arab. Xukuumadda Somaliland aad leedahay xukuumaddu meel kaga dhacay. Annaga abwaanka iyo xukuumadda abwaankaa nooga miisaan weyn haddaan Arab nahay. Xaalna arrinkaa waan ka bixinaynaa. Cumaamad baan anugu lahayn ree Aadan, cumaamadda iyadana Maxamed Ismaaciil baa haya. Ta ku xigta taasna waa tan anugu hayo. Taas baan bixinayaa maanta, waan xaal siinayaa abwaanka. Kaasoo kale hadduu kaa daba hadlana, annagaa u jawaabaynaa. Arrinkaa xaal iyo apologies baan ka bixinaynaa haddaan adan waraabanahay. Wasalaamu calaykum.